Munaasabadda kalfadhiga labaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, xildhibaanada labada baarlamaan dowladda Soomaaliya iyo kan maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu soo maray kalfadhigii soo xirmay ee koowaad.
Waxqabadkii kalfadhigii koowaad uu ku jiray inaan maaragtay iswaafajinay muddada xilheynta madaxweynaha iyo xildhibaanada, taasoo runtii si aqlabiyad ah ee xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay u ansixiyeen. Waxaa kaloo dib u eegista waxaan ku sameynaynaa dib u eegista dastuurka kumeelgaalka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasoo aan rajaynayno inaan dhammaystirno muddada tan hadda kalfadhigan intuu yahay.
Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare oo kalfadhigan marti ku ahaa si uu uga qayb galo furitaankiisa ayaa khudbad goobta ka jeediyey.
Anaga iyo idinka baarlamaanka, yani waxaan sheegaa xildhibaanada, 3da maalmood soo socota oo wada joogayna oo wada shaqeynaa, aqoon isweydaarsan samaynayna, inaan markaa ra'iis dhaafsano, isleeman hore u socno. Haddii xoogaa yar ay naga dhammaato arrimahan hadda oo dadka mashquuliya oo doorashooyinka ana xafiis baan halkan ka furanaya, waa markaa waa isla joogaa si markaan maadaama dhalinyaro meesha badan ay timid. Waa ku mahadsan yihiin dadkii soo abaabulay, shacbiga Koonfur Galbeed waa ku mahadsan yihiin. Annaga markan waxaan joognaa markii ushii aan u dhiibi lahayn waa odayooni wax badanaa dhalinyarada tiraa odayaasha may naga leexdaan, may naga leexdaan, diyaarana waa leexanaynaa, laakiin idinka diyaar garooba, soo diyaar garooba.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed muddadii fasaxa ay ku maqnaayeen, kaasoo uu yidhi xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed waxa ay dib ugu laabteen deegaanadooda si ay u soo qiimeeyaan ayna u soo ogaadaan xaaladaha ka jira deegaanadii laga soo doortay.
Waxyaalaha amniga ee nooga suurtagalay oo kale waxaa ka mid ah diyaarinta ciidamada iyo qalabeyntooda. Sidaasoo kale ciidamada Shabeellada Hoose 400 oo askari oo boliis oo la tababaray yaa tababarkoodii soo dhammaaday baa joogo. Bishan Oktoobar hadday dhammaatana howlgallo yay bilaabayaan, waxayna waana la qalabeynayaa, waxayna qayb ka noqonayaan sugidda amniga doorashooyinka gobolka Shabeellada Hoose Baraawo. Qalabkooda iyo diyaarintoodana waa la diyaariyey, gacantaanada ku jiraa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.